Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan noo sheergareeya, leeg la dhaca, barnaamijku waa xasaasi. Reer Jubbaland soo dhowaada. Ugaaskii beesha Sade ayaa maanta ka ambabaxay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Muqdishu safar u aada. Yaa casumay? Yuu casumaad ka hela ugaaska? Sidoo kale waxaa la baahiyey warar sheegayo in ugaaska la isku dayey in safarkiisa la baajiyo, iskudaygaas oo aakhirkii guuldaraystay, ugaaskuna uu si nabada uga degay magaalada Muqdisho laguna soo dhoweeyey. Haddaba yaa iskudaygaa isku dayey? Sidoo kale yaa casumaad u fidiyey ugaaska? Ujeedka uu Muqdisho u yimid iyo sidoo kale xaaladda Jubbaland ayaan rabaa inaan isha mariyo. Sidoo kale waxaa jiray kulamo ay wada qaateen labada madaxweyne ku-xigeen. Si fiican warkaan u dhuux. Labada madaxweyne ku-xigeen, kulankaas sawirkaa aragtaan waa labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo maaragtay Galmudug oo beesha Mareexaan kasoo wada jeeda. Kulan waxay la yeesheen ra'iisul wasaaraha, maxay ka wada hadleen? Kulan kalena waxay la yeesheen madaxweynaha, maxay ka wada hadleen? Sidoo kale waxaa jira safar uu Barre Hiiraale oo gobolka Gedo ku sugnaa uu uga soo tegey oo uu ku yimid Muqdisho. Muqdishoa la isugu taga, maxaa Muqdisho ka socda? Qodobadaas baan rabaa inaan isha mariyo. Waxa aan ka ogahay inaan idinla wadaago. Maxaan idinka codsanayaa? Waxaan idinka codsanayaa, dee nin YouTube-kana ku cusub baan ahay, meesha iga qaada oo leegta, sheerta, sii gudbiya. Arrimihii Jubbaland in laga jiifsaday baad mooddaa, laakiin waa karkaraysaa. Axmed Madoobe safar dibadda ah oo caafimaad, sidaan awal idinkugu sheegay, ayuu ka soo noqon doonaa maalmahan. Labay mid noqon doontaa: inuu iscasilo iyo inuu ku sii indha adaygo inta nafta ku jidho uu halgamo. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya waxaan ku bilaabayaa ugaaska beesha Sade oo maanta ka soo ambabaxay magaalada la yidhaahda Garbahaarey, oo sanadkii ugu dambeeyey oo halkaa joogay ilaa xilligii doorashada federaalka ay dhacaysay. Halkaasoo ugaasku ku sugnaa. Ugaaska si weyn wuxuu uga soo horjeeday habqaybsiga maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo hadda. Muddo badan buu maamulkaa diidanaa qorshaha wax lagu wado, saami qaybsiga xunka oo maaragtay sadbursiga oo maaragtay loo qaybsaday maamulka. Ugaasku maalmo ka hor wuxuu kulamo la qaatay ciidamada nabad sugidda ama maaragtay. Ugaasku maalmo ka hor wuxuu kulamo la qaatay oo xeradooda uu booqday ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee Etoobiya, AMISOM ama ATMIS, hadba sidaa u taqaanid. Xeryahaasuu tegey, sawirraa laga qaaday, sawiradaas baraha bulshadaa la geliyey, dood badan iyo buuq badan bay dhaliyeen. Ugaasku maalmo dhoweytuu ka hadlo, wuxuu yidhi: annaga mowqifka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waxba kama goyno, Soomaaliyaanan mar kasta annagu nahallana jirnaa maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay. Waxaanan kala hadlayey nimanka AMISOM ooynu kulannay xaaladda amni ee waddanka unbasaan kala hadlayey. Ugaasku wuxuu casumaad rasmi ah ka helay, sida la ii sheegay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu casumaad ka helay. Maantuu ka soo duulay magaalada Garbaharey, wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Waxaa garoonka ugu tegey xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan iyo xubno siyaasiyiina oo reer Jubbaland ayaa halkaa ku soo dhoweeyey. Xubnihii soo dhoweeyey waxaa ka mida ood ku sii caddaysan kadhaa in ugaaska uu Xasan Sheekh Maxamuud casumay oo uu casumaad ka helay nin la yidhaahdo oo reer Siyaado xildhibaan ah, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Faarax Taraar oo uurmidig ah oo xildhibaan ah. Labadaa xildhibaan baa soo dhoweeyey. Labadaa xildhibaan maxay yihiin? Labadaa xildhibaan waa labada xildhibaan oo keli ah oo xilli walbay u baahdaan albaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu u furan yahay. Waa niman gacmaha midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waa nimanka ugu dhow xildhibaanada beesha Mareexaan, maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, niman uu aaminsan yahay, maaragtay dhan walba kala shaqeeya weeye. Nimankaa markaa aragtid ciday soo dhoweynayaan oo reer Jubbalandna, Waxaad dareemi kartaa in ciddaas dhanka Xasan loo wado. Nimankaasaa soo dhoweeyey, sidaa arkaysaan, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Maxaa loo keenay marka ugaaska? Muxuu Muqdisho u yimid? Maxaa loo keena? Maxaa loo keeno Muqdisho u yimid? Ugaasku wuxuu Muqdisho uga yimid laba arrimood. Arrinta Jubbaland in la karkariyo oo laga wada hadlo. Weliba waxaa la ii sheegay oo maaragtay rag saaxiibada ay ii sheegeen in Xamse uu u sharaxan yahay inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo maaragtay Jubbalandba uu labadaba la kulmay, uu u sheegay damaciisa siyaasadeed oo uu damacsan yahay, kana codsaday inay la shaqeeyaan. Kolley waxaa la ii sheegay kii Jubbaland waa diiday oo weli wuxuu maaragtay uu ku hoos jiraa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ku hoos jiraa, oo nin maaragtay xora weli maaha. Waxa uu marka ugaasku la kulmi doonaa madaxweynaha, waxay ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka, sidoo kale arrimaha Jubbaland, tabashada uu qabo, waxyaabaha ay Jubbaland ka doonayaan, qorshaha ay Jubbaland u rabaan. Ugaasku waa u sheegi doonaa, waana u sharaxi doonaa. Laba xaalaa marka ugaaska loogu yeera: mid waa arrinta Jubbaland in lagala hadlo, midna waa arrinta Etoobiya. Maantay waxaa loo diray Koonfur Galbeed, waxaa loo diraa ra'iisul wasaarihii oo Koonfur Galbeed tegey. Way soo wada hadli doonaan oo arrimaha Etoobiya iyo waxaasaa laga wada hadli doonaa. Gobolka Gedo marka ciidankii qarankaa jooga, qoladan Villa Soomaaliya yaa naga maqan bay dheheen, dhaqankii baa naga maqan. Sidaasay horta ugaaska ugu yeereen oo cabsi dhinacan Etoobiya inuu la xirto iyo waxaasay cabsi ooga qabeen. Sidoo kale arrinta Jubbalandna inay maaragtay dee Axmed weerar ku qaadaan oo meesha Xamse la geeyaa la rabaa, arrimaha inuu la karkariyaa la rabaa. Kolley dee mowqifna waa xambaarsan yahay oo mowqifkii Mareexaan iyo qorshihiisaba waa xambaarsan yahay oo waa ugaaskii Mareexaan. Taa marka laga yimaado, yaa isku dayey inay maanta ku joojiyaan garoonka oo safarkiisa ay baajiyaan? Safarkiisa maanta waxaa isku dayey nimankii Jubbaland oo waxay sameeyeen diyaaraddii bay lacaga u direen, ugaaska hala baajiyay dheheen, barnaamijyo sidaasay xirxireen. Diyaaraddii markii ay soo degtay, maamulkii iyo mas-uuliyiintii ayaa ku amray inay ugaaska qaada maahan inaysa meesha ka duuleen. Ugaaska horta sidaasaa loo qaaday, garoonkana si weyn baa looga sagootiyey, sidaasuuna Muqdisho ku tega. Qoladaa Jubbaland ayaana isku dayday in maaragtay in laga qaado, inaan ugaaska meesha inuu ku xanibnaaday rabeen, ayagu uu meesha joogo oo dhaqdhaqaaqiisa ay la socdaan. Marka waxay ka baqayaan in loo soo adeegsado oo arrimaha Jubbaland iyo waxaas maaragtay lagu dhibaateeyay ka cabsanayeen. Sidaa awgeed bay isku dayeen inay joojiyaan ugaaska. Maxaa Jubbaland marka ka socda? Jubbaland waxaa ka socda Axmed Madoobe xaalad caafimaad buu dalka dibaddiisa u jiraa. Marka uu yimaado inuu doorasho ku dhawaaquu rabaa. Dowladduna waa ka digtoon tahay oo dhagarta Axmed Madoobe way og yihiin, way isku diyaarinayaan. Waa Tambare Hiiraale oo joogay meeshaan la yidhaahdo Doolow laga soo kaxeeyo, Muqdisho la keenay. Sidoo kale ugaaskii beesha Mareexaan oo joogay Garbahaarey asna Muqdishaa la keenay. Odayaashii dhaqanka iyo wixii siyaasiyiinta Jubbaland Muqdishoy joogaan, waa la karkarinayaa. Ninkii Xamse ahaana dee asna saasuu u karkarinayaa oo damac badan ayaa kaga jira meesha. Axmed Madoobana Xamsaa sheegaysaa wiilkiisa in hadduu yimaado inuu Kismaayo u dhiibo ma rabo. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu yimaado inuu doorasho ku dhawaaqo, dagaalkii Jubbaland iyo dowladda uu qarxo. Maxaa marka annaga nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon in maalin walbe maamulka Kismaayo iyo dowladdu intay isdagaalaan, Gadan la yimaado, garoomadeeda la qabto, dagaal ka dhaco, wax la qaso, halkaa ay ku dhammaatay, Axmedna wixiisa meeshiisa uu ku daangeysto. Annaga nooma wanaagsana. Tariibkan dowladdu hadday doonayso inay la dagaasho Axmed Madoobe, waa inay Kismaayo ciidamo geysaa, waa inay Kismaayo ciidamadaa ay geysay ay Axmed ku xanibtaa oo ku qabataa, ama la qabtaa ciidan inta Baar Dheere la geeyo, Bu'aale la qabto, meeshaa in doorasho lagu galaa. Laakiin in Daawo iyo la wareego iyo Balad Xaawo iyo Garbaharey iyo Luuq iyo oo wakhtiga lagu lumiyo oo canshuurta garoommada nacfi laga raadiyo oo Axmedna wixiisa halkaa ku qasta, waaga dambena la dhaho Axmed tiisaa soconayso, dadka lagu wareejiyo, arrintaa dadkana niyad jab bay ku taha, mana wanaagsana. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Mareexaan iyo odayaasha Mareexaan, waxaad mooddaa in baraarugii dadkii uu ka lumay, waxaad mooddaa in la niyad jabay, waxaad mooddaa inuu xaalka sii xumaanayo, waxaad mooddaa dadkeenna inay ku mashquulsan yihiin Galwaaq iyo Galgaduud waxa ka socda iyo Shaqaaqooyinka yaryarkaa oo jira iyo doorashada Galmudug. Galmudug annaga waxba nagama haysato, wixii aan ku lahayn waa ka haysanaa. Waxaana tartamaya niman Habargidiraa tartamaya. Marka annaga waxaan rabnaa inaan xoogga saarno maamul baa gacantayada ka maqan. Jubbaland waa 14 degmo, waa toddoba ka mida annagaa degna, toddobada kalena Soomaalida wax ka degta baanu ka midnaa. Annaga iyo Soomaalida Jubbaland degan inaan wax qaybsanno oo weliba annagu cad buuran aan qaadanno ayaan xaquuqda iyo xaqa saxdaa waa taa. Sababtoo ah Jubbaland waa 14 deg, toddoba ka midaa degtaa, toddobada kalena waxbaa ka degtaa, Jubbooyinkii waa deganta. Marka in Jubbaland xildhibaanadeeda dib loogu noqdo, si cadaalada wax loo qaybiyo, madaxweynaha xaq baynu u leenahay, minority-gana inay ku-xigeenka qaataan, majority-gana madaxweynaha qaataan. Inta ay minority-gu ay maamulayaan majority-ga wax hagaagaya male. Ciidankan Kenyaatigaana in runta loo sheego, layska dhiciyo, waddanka laga saaro baan qabaa. Niman yow, marka baraaruga oo kaca. Nin hashii uu lahaa nin kale uu maalahayo, hashii uu nin kale lalahaana ku haysta oo wakhti ku bixinayo, hashii lala wadaagay ayuu wakhti ku bixinayaa. Galmudug oo lala wadaagay ayuu wakhti ku bixinayaa wiilka Mareexaan. Jubbaland oo uu isagu leeyahayna waa ka sii jeedaa. Waxaan leeyahay jaaliyaddu ha kacdo oo siyaasiyiintu ha kacaan oo maaragtay meesha ha laga kaco. Xasan asagaa dantiisa wata, Xamse oo dhagool ah buu rabaa inuu meeshaa geeyo. Annaga Xamse iyo ninkaa la yidhi Axmed Madoobe maxay isku keen dhaamaan? Waa laba nin oo ilma adeera wey. Annaga haddii aan Mareexaan nahay, maxaa faa'iide ah oo noogu jira Xamse oo Axmed bedelayo? Maxaa faa'iidaa noogu jira? Maxaa inoo kordhayo? Xildhibaanaan lahayn, xaquuq baa inaga maqan. Jubbaland in deegaan wax lagu qaybsadaa la rabay. Nin baa iska xarxariiqday, dastuur iska qortay, cidduu doono cayrsha, cidduu doono bedela. Dowladduna mid kaloo in adeerkiisay meesha geysa, annagii baana naloo adeegsanayaa oo dadka horboodayn. Hadda waxaa laga yaabaa nimankaa siyaasiyiinta ah oo meesha jooga oo Mareexaan oo meesha lagu ururinayo in Xamse loo ururinayaa laga yaabaa oo meesha loo keenay, oo ay Xamse inta gelbiyaan ay Kismaaye geeyaan, Axmedna ka cayrshaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, anigu waxaan aaminsanahay Axmed baa noo dhaama Xamsahan cusub. Saabalaaye la wada nacay oo ku haysatay oo adduunkao dhan laga soo wada tufay baa hadda Kismaayo noo fadhida. Mid cusub oo aan la aqoon oo annagana dhibaataysa markaan meesha geysanno soo dhib naguma aha. Nimanyo, waxaan leeyahay maanta Muqdishaa la wada joogaa, ha la wada tashto. Haddii ugaas la yahay, haddii labada madaxweyne ku-xigeen ay yihiin, haddii siyaasiyiinta ay yihiin, haddii xildhibaanada ay yihiin, ha la tashto, ha la tashto, meesha ha laga kaco. Maanta Soomaaliya waxaan ka nahay male, wax aan ka goyno maanta iyo waxaan ka nahay male. Jaalayaal, waa idin salaamayaa, intaasaan oga tegayaa. Wixii ka soo kordha xaaladahaas maaragtay kulamada ay ugaaska iyo madaxweynuhu yeelan doonaan. Sidoo kale ugaaska iyo waxaa kulmi doona siyaasiyiinta beesha Mareexaan iyo siyaasiyiinta Jubbalandba. Sidoo kale waxaa kulmi doona ra'iisul wasaaraha oo asagoo damac ku jiro iyo ugaaskuna waa kulmi doonaan. Muqdisho kulamo goosgoos ah oo siyaasiyiinta Mareexaana ayaa ka socda. Waxaan leeyahay meesha ha laga kaco, ilmaadareyaalo, meesha ha laga kaco, yaan la jiifin, fadhiga ha laga kaco. War muuqaalkan sii sheergareeya, muuqaalkan sii sheergareeya oo leeg saara. Magacan Jubbaland Ducaale nin la yidhaahdo oo Mareexaana baxshay, calanka annagaa gacantayada ku samaynay. Maamulkii oo dhan inta nagala faramurooqsaday yaa niman laba degmo haysta oo Jubbaland laba degmo ku leh yaa oo Kenyaati ay hogaaminayaan ayaa xukunkii la wareegay. Annaguna waa iska fadhinaa. War niman yahow, annagu Jubbaland maanta dad Jubbaland annagu maanta ka goosan mayno oo ka carari mayno, sababtoo ah kansarka haddii uu fartan kaa galo waa la gooyaa, haddii uu fartan kaa galana waa la gooyaa, haddii uu lugta kaa galana waa la gooyaa. Laakiin haddii uu xubnaha qaaliga ee jirka iyo maskaxda iyo wadnaha iyo uu ku faafo, macaa dhakhtarku ma gooyo, waa inaad u dhimatid weeye, abdadanba male. Annagu niman Jubbaland ka go'i karaa ma nihin. Jubbalanta la sheegaya waa annaga. Nimankii hadda Dhulbaante oo dagaalamayey waxay u dagaalamayeen inay maamul magacowdaan iyagoo Somaliland ka cararayo. Isaaq haddii ay Somaliland ka cararaan oo ka baxaan Oo ay ooga baxaan, ka waran Samaroon? Ma suurtagalba? Ma suurtagal maaha. Haddii si saxa wax loo qaybsanayo, Samaroonta Jubbaland waa Ogaadeen, Isaaqa Jubbalandna waa Mareexaan. Sida saxda haddii wax loo qaybsanayo oo deegaan iyo degmo lagu maarata wax lagu qaybsanayo,